Qofka askariga markuu soo qorto oo askari noqdo, maxaa looga baahan yahay in laga helo? Maxay tahay inuu uga duwanaado bulshada kale? Waxyaabaha la rabo ee uga duwan yihiin dadka shacabka waxaa ka mid a jacaylka dalka. Dalkan aad arkaysaan waa dalkaynii wey, dadka ku noolna dadkaynii wey. Raas Caseer iyo Raas Gambuur inta u dhexaysa waa dhulkaynii, soo ma? Cidna kale ma jirto. Raggan dhallinyarada ah sida wejiyadooda u kala duwan yihiin ayaa dabeecadaha dadka u kala duwan yihiin, soo ma? Dadku isku dhaqan maaha, iskuna ma aha, iskuna dabeecad ma aha, isku dhaqan ma aha, way kala duwan yihiin dadku. Laakiin dadka midayn lahaa, meel isugu keeni lahaa, xakumi lahaa, maamuli lahaa, u dhibrin lahaa waa annaga. Ninka noocaasa marka ee u soo istaagay bulshadaas Soomaaliyeed inuu u adeego, waxaa looga baahan yahay dalka inuu jeclaado, dalkiisa inuusan ku iibsanin wax yaroo laaluusha iyo wax yaroo xoolaa. Dalka in la jeclaadana waxay ka mid tahay qayb shareecada Islaamka ka mid ah. Walihaada ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii magaalada laga soo eriyey oo ka soo hijroonayey, duleedka magaalada markuu imaaday ayuu nabigu wuxuu dib u fiirshay magaaladii Maka. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelahay." Wuxuu la hadlaya beledkii iyo magaaladii la hadlaya. "Tolkaa iyo qaraabadaana haddayna iga ka soo saari lahayn, weligay kamaan soo baxeen, waan kugu dhex joogi lahaa." Xadiidka asaga wuxuu tilmaamayaa jacaylka nebiga uu u haayo meesha uu ku dhashay iyo meesha uu ku noolaa oo Maka ahayd. Xadiidkaasi marka wuxuu ra'sulmaal u yahay amba gundhig u yahay jacaylka la jeclaanayo qofka dalkiisa uu jeclaanayo. Markii uu soo baxay oo magaalada Madiina imaadayna, nabigu Ilaahay wuxuu ka baryey, ducooyinka ku duceysay waxaa ka mid ah: "Ilaahayow, qalbigeenna waxaad gelisaa jacaylka magaalada Madiina geli sida aad u gelisay jacaylka magaalada Maka." U fiirso. Marka labadaa xadiis waxay tilmaamayaan dalka in la jeclaaday tilmaamayaan. Ile nabiga Ilaahay ayaa Allah wuxuu ka tuugayaa in waddanka iyo meesha uu ku nool yahay uu jeclaysiiyo. Macnaha adigu magaaladan amba dalkan dal aan ahayn miyaad meel ku og tahay oo aad leedahay? Waa maya. Dalkaagii oo hooyadaa ku dhalatay, aabbahaa ku dhashay, adigu aad ku dhalatay, ku soo barbaartay, xundhurtaada ku duugan tahay waa dalka. Dadka ku noolna waa dadkaagii. Qofku marka dalkiisa uu jeclaado, waxaa ka dhalanaya dadka ku noolna inuu jeclaado, inuu u naxariiso. Waayo askari aan naxariis lahaynin wax badan buu qarribaya. Qofku markuu askari noqdo, macnaheedu ma aha in naxariistii laga zuuliyey ama laga qaaday, ma aha. Awoodaa lagu siiyey, qorayaa lagu dhiibayaa, meel baa xakumaysaa, howl baa lagu dirayaa, ciidan gaadiida wataa, wax badanaa qarribi kartaa. Laakiin waxaa la rabaa inaadan dalka baabi'intiisa iyo dadka layntiisa aadan ka shaqaynin, aad uga shaqayso awooddaa lagu siinayo dalka iyo dadka iyo diinta inaad kor ugu qaado. Dad waayeel ahaa jira oo waddanka jooga, dad culummo ahaa jira oo magaalada jooga, dad arday ahaa jira oo yaryar, carruur baa jirta, kuwa waalwaalanaa jira, qaar daroogistayaal ahaa jira, qaar tuugahaa jira. Qof kastaba waa taqaanaa qaabka adigu aad u wajahayso. Macnaha ninba soo u yaal wax usii sankuleera kuma sinne uu yidhi mogta. Dadka isku mid maaha, qof kastaba manzil uu leeyahay iyo meel la dejiyo uu leeyahay. Macnaha dadka marka inaad u naxariisato, marka qaar adaygu naxariistu ka mid ah inaad mar kasta uun jilicsanaato, maskiin aska hata lama rabo. Askari maskiin oo tabcaan oo waxba aan qabsan karin looma baahna. Laakiin inaad fahamsan tahay hadba waaqaca aad ku nooshay iyo xaaladda aad ku nooshaa loo baahan yahay. Meeshii aad adeeg u baahanna waa in waa adkaadaa, meeshii u baahan dhimrin iyo naxariis iyo rifqin dhimrinna waa in loo nuglaadaa oo loo jeclaadaa. U fiirso waxyaabaha marka askarigaas dalkiisa jecel looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay ka muuqato jacaylka dalka uu jecel yahay, oo ah in dalkan iyo dadkan iyo diintan waxaa dhibaya inuu ka dhowro uu ka ilaaliyo. Oo dalka maxaa dhibaya? Dalka waxaa dhibaya dadka khawaarijta ah ee ku soo duulay ee caqiidadooda faasidka ay tahay in lagala dagaalamo.
Af iyo idinba waa kow. Waxaa ka mid ah daroogooyinka la soo gelinayo magaalooyinka oo ummadda lagu fasahaadinayo oo gabdhihii iyo raggii dhallinyarada ahaa ay cunayaan. Waxaas inuu qofku ka qabto oo ka celiyo asaa awoodeeda waa la weydiina, waa laga rabaa. Waxyaabaha marka akhlaaq xumada haddana dii hoos loo sii dego, akhlaaq xumada jirta inuu ka qayb qaato, inuu baabi'iyo oo zuuliyo. Walihaada nabigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaani. Qofkii arka munkar ha zuuliyo. Qof dee wax xumaana oo Ilaahay ka caroonaayo oo dalkaa inuu abaar iyo rafaad iyo cudur u yimaado u sababaya inaad ka celisid macnaha. Ilan macaasidu waxay keentaa maxay? Abaaray keentaa. Macaasidu waxay keentaa cudurro aan la aqoon bay keentaa. In waxaas laga celiyo marka waa sharci, in laga zuuliyo waa sharci, oo qof kasta meesha uga aad asaga dalka uu ka qabto. U fiirso, dalkan waxaa hagaajin kara keliya intaan dhalinyaro ah oo isxilqaantay, qalbigoodana uu hagaajistay keliya ku filan. U fiirso, dalkan 1943dii SYL waa taqeen soo ma? 13 may ahaayeen, 13 wiil dhalinyaro ah oo hadda waaqicaan ku nool lahay kana awood yar kana aqoon yar ahay soo ma? Laakiin maanta oo xadaarad fara badan la gaaray oo qofkii Raas Gambooni mar Raas Caseer joogo aad inta kala hadli karto, qad telefoonkaas kaaga ah fariin aad u diri karto, oo codkaaga maqlayo oo muuqaalkaaga u arkaayo, oo aqoonteeda maanta la leeyahay oo awooddeeda maanta la leeyahay oo fikirkii maanta inta ka badan yahay, maxaa maanta waxaa loo qaban la'yahay? Waxaa loo qaban la'yahay qalbiyada kala duwan. Raggaas ay u fikiraayeen qalbigooda iyo hamigooda soo ahaa iyo maanta sida anaga aan nahay aa kala duwan macnaha. Qofka qalbigiisa inuu hagaajiyo marka oo dalkan iyo dadkan iyo diinta inuu sabata bixiyo si qalbiga u soo istaago uu hagaajin karaa. Walihaada meesha la fiirihayo waxay tahay qalbiga. Inama alacmaalu binniyaat, macnaheedu waxa weeyaan inamaa tasixu alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxdaan niyada. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum. U fiirso, Ilaahay fiirin maayo ajsaamtiina iyo muuqaalkiina fiirin maayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Laakiin Allah wuxuu fiirinayaa qalbiyadiina iyo camaladiina, qalbigaaga iyo waxa aad samaysaa la fiiriyaa macnaha. Wakadalika Allah wuxuu subxaana wa tacaala: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Dadka wax kale lagama rabo inay Ilaahay keliya caabudaan. Cibaado xaalka ay wadaan waxaa la rabaa inay aadaan kuwa mukhlisiina. Ilaan cibaado ka weyn baa jirta in dalkan loo adeego, ummaddan loo adeego, waa cibaado caama. Cibaadooyinka waxaa ugu sharaf badan cibaadooyinka caamka ah, waana midda Nebiga oo qaban jira. Marka laga soo tago waajibaadka Ilahay uu ku saaray, cibaadooyinka caamka ah laga shaqeeya. Dalkan inaad u adeegto, dadkaas aa u adeegto, diintan aa u adeegto waa wax weyn baa dhaha. Waa inaad u aragtaa inay wax weyn tahay, waa inaad u fikirtaa sida ummadaha wanaagsan u fikiri jireen macnaha. Marka dalkan iyo dadkan maanta wuxuu u baahan yahay dhallinyaradan oo qalbigooda hagaajiso u baahan yahay. War diyaar ma u nahay in dalkeen aan hagaajino? Soo maa? Dalkan iyo dadkan dhalinyaro kale ma laha. Wuxuu leeyahay waa annaga, wuxuu sugaayo waa annaga, annagoo isxilqaana macnaha. Waxaa la yidhi akhyaariyay tahay, waa annagoon isyeelyeelin. Marka annagoon isyeelyeelin ayaa waxaa la dhahaa akhyaar. Marka waa inay naga go'naataa maanta tababarkan iyo dhididkan iyo juhdiga aan bixinayno iyo rafaadka aan ku jirno, waa inaan berri ku nasannaa annaga nabad iyo neecaaw. Dhididkaaga iyo dhiiggaaga waa in lagu nastaa macnaha. Ninkaas nin raga ah, laakiin nin xooggiisa iyo xeeladiisa midna aan laga hayn oo meelo seexday iyo nin dhididkiisa bixinaya oo u baahanaya oo u rafaadaya oo dhiiggiisa bixinaya, dadka lamid maaha. Marka intaas oo qalbiga la hagaajiyey keliya ayaa janno lagu helaa, insha Allahu tacala. Wallahu aclam.